Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta feela fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka caalamiga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waan siin kooya stuudiyaha Shibin ee magaalada Baydhabo. Waana siin ku armi doonto alle Erobano ee Shukur Maxamed Cabdi. Qodobada warka ka fiirsan doontaan mayba kamid ahaa: Inka badan lambool oo ruux oo barakacyaal eh oo geeko howlo caafimaad oo bilaasha lankafadii magaalada Baydhabo. Sheekh Maxamed Ibraahim Kayaawi oo kuwa jaanbariyey Baydhabo si maalinta Talaadada ee khudbahan qabada garoonka weyn ee Dr. Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo. Xildhibaan Idriis Abdi Dhakta oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn ka hadlay biyo yaraanta ka jarta magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo khudbad dhiini badan taabaasa ka jeedi dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaare Kheyre oo xarag jaray taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo Redland dhisi. Maamulka degmada Gaalkacyo oo geeka howlo burburin ee ka fuli dhismooyinka sharci darada oo ka yaala qaar kamid ah wadooyinka magaaladaas. Akhbaaraadka wanaagsan ka fiirsan doontaan wayba kamid ahaa Turkiga oo Shiinaha ka baaqay inta walka bedela qaabkan la dhaqmayaan muslimiinta dalsheeye. Intaasna bahayna qodobadii wararkan ku door koronay, haddana ka dhawaada iyoga fisan.